Kalfadhiga 19aad ee golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha golaha deegaanka Burco, ahna maayirka caasimadda labaad ee Somaliland, waxaanay xildhibaanadu cod gacantaaga ku ansixiyeen miisaaniyadda sannadeedka 2019 2020. Markii kulanku soo dhammaaday, waxaa afaafka hore ee dowladda hoose kula hadlay warbaahinta xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac, waxaana ay ka warameen ansixinta miisaaniyadda iyo qorshaha ay ugu talagaleen sanadka soo socda.
Guul weyn oo ah gobolkan Togdheer iyo degmada Burco oo miisaaniyaddaasi oo wada qabsoontay horumarkii aan ugu talagalnay degmada dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo waddooyinka iyo waxyaabaha kale asaasiga oo dhan. Waxaan filaynaa miisaaniyadda 2020-kana sidii Ilaahay aan uga baranay inuu Ilaahay subxana wa tacaala noo fududeeyo, dadweynuhuna iskaayo garab taagaan, shaqaalaha iyaga iyo maxay ahayday cidda ku shaqo lena ay runtii ka qayb qaataan siday uga qayb qaadan jireen.
Miisaaniyadda insha Allahu tacaala sanadba sanadka dambaysa waxaa ka muuqda koboc. Haddii Alla ka dhiga, mashaariico fara badanna waa ay ku jiraan insha Allahu tacaala. Waxaanaanu doonaynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, mashaariicaha faraha badan le Burco inaanu sii labalaabno oo aanu qabanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadweynaha reer Burcana halkan waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee cashuurta u bixiyaan. Waxaanaanu ugu sii kordhinaynaa, ku sii wacyigelinaynaa: muwaadin, cashuurta aad bixiso waxaa lagugu qabtaa wax muuqaal badan baa ka aragteen annagoo wadooyin badan, mashaariico badan, wax badan qabannay. Waxa aanu ku qabanaana waa cashuurta yaree laydinka qaado, iyadooynu wada ognahay sayladii xoolaha Burco ay xidhan tahay, Burcana ay tahay dakhligeeda koowaad sayladda xoolaha oo ah ta ugu weyn Geeska Afrika. Haddana itaalka iyaga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanad kasta waxaanu qabanaa waxqabad badan oo muuqdo aa aragtaan. Marka dadka waxaanu ka codsanaynaa, dadweynaha reer Burco, in ay sidaas sharafta leh ka sii labanlaabaan oo ay u bixiyaan, muwaadin, cashuurta u bixiso. Annagana waxaa nagu waajiba inaanu insha Allahu tacaala waxqabadkayga sii laabo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, magaalada Burco.